Ajmaciin, amaa bacdu. Casharkani waa kii lixaad oo ka mid ah kitaabkii Khud Caqiidataka min Alkitaabi wa Sunnati Asaxiixati. Wuxuu ka bilaabanayaa darsigeenu maantayto ashirku alakbaru, ashirku gaalnimada, al akbaru ee weyn, la wadaajinta weyn oo Ilaahay cibaadada cid kale loogu daro, dembi weyn ah. Su-aasha 14aad: maa huwa, maxuu yahay, acdamu dunuubi, dunuubta midka ugu weyn, cindallaahi, Ilaahay agtiisa? Dembi qof bani aadamihi uu sameeyo, dembiga ugu weyn Ilaahay agtiisa muxuu yahay? Jawaab: acdamu dunuubi, dunuubta midka ugu weyn, ashirku, waa la wadaajin, billaahi, Ilaahay shirki loo sameeyo, cibaadadiisa cid loogu daro. Waddaliilu, waxa uu daliilah, qowluhu, Ilaahay hadalkiisa, tacaalaa, sarreeye, uu yidhi asagoo ka warramaya Luqmaanulxakiim: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, laa tushrika, la wadaajinin, billaahi, Alle cibaadadiisa cidna ha la wadaajin. Inna shirka, shirkiga iyo la wadaajinta Ilaahay cibaadada cid kale loogu daraa, la dulmun, gaalnimo weeye, cadiimun ee weyn, waa dembi aada u weyn. Walamaa goortii su'ila, la weydiiyey, Rasuulullaahi, rasuulkii Alle, sala allahu calayhi wasalama, ayu dembi, dembi keeba, acdamu, ugu weyn, cindallaahi, Ilaahay agtiisa? Qaala, wuxuu yidhi nebigu: an tajcala, inaad yeeshid, lilaahi, Alle aad u yeeshid, niddan, mid wax la wadaaga, walxaal huwa Alla khalaqaka, uu ku abuuray. Muttafaqun calayh. Wannidduna ashariiku, waa shariig Ilaahay wax la wadaaga inaad u samaysid ayaa dembi la galo ugu weyn. Maa huwa shirku lakbar? Su-aasha 15aad ah: shirkiga weyn muxuu yahay? Jawaab: ashirku alakbaru, ashirku gaalnimada, al akbaru ee weyn, huwa asagu sarfu lcibaadati, cibaadada oo loo leexiyo weeye. Haa, sarfu lcibaadati, cibaadada leexinteeda weeye, ligayrillaahi, Alla cidaan ahayn loo leexiyo, ka ducaa'i hayrillaahi, sida Ilaahay cid aan ahayn in la baryo kaleeto, oo qofka Ilaahay cid aan ahayn barya dee shirki weyn buu ku dhacay. Baryo cibaadaha ka hadlaynaa. Iyo wal istiqaathati, gargaar in la weydiisto, bil amwaati, dadka dhintay, awil axyaa'i, ama kuwa noolnool in istiqaafiya gargaar la weydiisto, alghaa'ibiina, ee weliba maqan oo kaa maqan. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi sarreeye: wacbuduu, caabuda, Allaaha, Alle, walaa tushrikuu, ha la wadaajinina, bihi, asaga, shay-an, shayna cibaadada ha ugu darinina. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: min akbari alkabaa'iri, dunuubta la galo kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah ashirku, la wadaajin, billaahi, Ilaahay cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo. Rawaahu Albukhaariyu. Su-aasha 16aad: halishirku, shirkiga iyo gaalnimadu, mawjuudun, mid la helaya ma yaha, fii haadihi alummati, ummaddan ayada ah, ummadda Nebi Moxamed, ummad gaalaa ma laga helayaayoo shirki ku dhacda? Jawaabtu waxay noqotay: nacam, haa, mawjuudun, waa la helayaa. Waddaliilu, waxaana u daliila, qowluhu, Ilaahay hadalkiisa, tacaalaa, sarreeye, uu yidhi: wamaa yu'minu, rumayn maayaan, akharuhum, ummadda badidoodu, billaahi, Ilaahay rumayn maayaan, ilaa wahum, ayagoo, mushrikuuna, Ilaahay shirki u samaynaya maahane. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa taquumu, ma istaagayso, ma dhacayso, assaacatu, saacadda qiyaame, xataa talxaqa, ilaa ay haleesho oo ka daba tagto, qabaa'ilu, qabiilo, qoysas oo min ummatii, ummadayda ka mida, bilmushrikiina, mushrikiinta ilaa ay haleelaan, wa xataa tacbuda, ilaa ay ka caabuddo, al awthaana, sanamyaalka ilaa ay ka caabudaan. Saxiixun, xadiidkanu saxiix weeye. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey. Halkan waxaan ku baranaynaa ciwaanka guud waxa weeye ashirku al akbar. Shirkigu waa la wadaajin Ilaahi. Marka inaad cid kaleeto xuquuqdiisa asaga khaaska u ah ugu dartid, dembi bani aadam uu galo oo ka weyn lama arko.
Dembi qof bani aadama uu galo dembiga ugu weyn waa shirki iyo gaalnimo. Dembi ka weyn uu geli karaa ma jiro. Ma la fahmo qodobkaa? Dembi qof bani aadama uu galo oo ka weyn ma jiro. Adduunkana wuu khasaarayaa, aakharana cadaab buu ku waaraya uusan weligii ka baxayn qofka gaalka ah. Sidaa awgeed weligaa iska ilaali inaad Ilaahay shirki u samaysay. Alle keligii caabud, xuquuqda Ilaahay oo khaaska u ah cidna ha la wadaajin. Su-aasha casharkeennu maanta uu ka bilowday waxaa weeye: maa huwa acdamu dunuubi cinda Allaah? Dunuubtu way kala sasarraysaa, khayraadkuna waa kala sasareeyaa. Dunuubtu qaybay leedaha, khayraadkuna qaybuu leeyahay. Salaadaha hadda waxaad aragteen, salaadaha waajibka maaqa salaadood weeye? Shan, soo maaha? Salaado kaloo la tukada soo ma jiraan? Taraawiix hadday noqoto, tahajud, waxa weeyaan sunnooyinka maqribka iyo salaada subax iyo kee fadli badan marka salaada subax sunnada ka horreysa iyo isla salaaddii subax laftirkeedii? Salaadda subaxaa fadli badan. Marka ayadoo labadii salaadoodba ay fiican yihin bay kala sarreeyaan, soo ma jeedaan? Soonka sunnada iyo bisha Ramadaan kee fadli badan? Bisha Ramadaan baa fadli badan oo fadligeedaa sarreeya. Sida khayrku u kala sarreeyo baa sharkuna u kala culusi. Shar la sameeyo oo dembi ah kee ugu weyn? Meesha su-aashaas weeyaan. Maa huwa, muxuu yahay, acdamu dunuubi, dunuubta midka ugu weyn, cinda Allahi, ilaahay agtiisa? Ilaahay agtiisa dembi la gala dembigee ugu weyn? Jawaab: acdamu dunuubi, dunuubta kan ugu weynu, ashirku, waa la wadaajin, bilaahi, ilaahay cid kale wax lala wadaajiyo. Inaad Ilaahay cibaadadiisa khaaskaa cid kale ugu dartid baa waxay tahay shirki iyo gaalnimo iyo dembi la gala kan ugu weyn. Waxaan u baahanaa marka daliil inaan helno. Maxaa u daliil ah? Leanna shiikhu kitaabka hordhiciisiibu wuxuu kusoo sheegay, waxaan raacinayaa daliil qur-aan ah iyo sunno, liyatma'ina. Soo saas maahayn? Daliil baan u baahanaa marka. Wadaliilu, waxaa u daliila, qowluhu, Ilaahay hadalkiisa, tacaalaa, sarreeya, isagoo ka warramaya Luqmaan. Yaa bunaya, waa nin oday ah, wiilkiisuu la hadlayaa marka. Yaa odayga ah? Luqmaan. Suuratu Luqmaan, soo maaha? Suuratu Luqmaan nin bay ku magacaaban tahay, wiilkiisa aad ugu sheekeeyey. Marka wiilkiisibuu la hadlayaa. Yaa bunaya, wiilkaygiiyow. Ha, ilmahaga waa inaad saa ugu dhawaaqday, ilmahaygiiyow, aabbo, hooyo, waa inaad ku tiraahd. Lakiin hadda waryaha kii xumaa meye meelahan taagnaa haddaa ku tiraahd, ma fiicna. Waxaa fiican aabbo iyo hooyo, adiguna aabbaha iyo hooyada sidaa kula hadash. Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, laa tushrik, ha la wadaajinin, billaahi, alle, Ilaahay cidna waxaa ugu darin, aabbo. Markaasuu wuxuu u sheegay intaa markuu ka reebay, muxuu ugu diidaya? Wuxuu yidhi: inna shirka, shirkiga iyo la wadaajinta Ilaahay cid kale wax lala wadaajiyo, la dulmun, waa gaalnimo, cadiimun ee weyn. Dulmi oo gaalnimo aan ku fasirra ma soo mar hadda ka hor? Hay ku soo mar yah bidulmin ay bishirki, soo ma ahayn? Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, soo shirki ma ahayn? Kanina waa la mid, dulmigaanu waa shirki. Ina waxa weeyaan wuxuu ku yidhi: ina shirka, shirkigu, la dulmun, waa gaalnimo, cadiimun ee weyn. La wadaajinta Ilahay lala wadaajiya waa gaalnimo weyn weeye. Walamaa goortii su'ila, la weydiiyey, Rasuulullaahi, rasuulkii alla, sala Allahu calayhi wasalam, ayu dembi, dembi keeba, acdamu, ugu weyn, cindallahi, ilahay agtiisa? Su-aashaa u fiirso. Nebi Maxamedow, dembi la sameeye kee ugu weyn? Qaala, wuxuu yidhi: an tajcala, inaad u yeeshid, lilaahi, Ilaahi, niddan, cid wax la leh. Niddi maxaa ku macnayn? Cid wax la leh. Inaad tidhahdo Ilaahay adduunkan cid baa la leh waa khalad. Cibaadada cid baa la leh waa khalad. Wa huwa, asagoo Alle, khalaqaka, ku abuuray. Yaa ku abuuray? Allah keligii baa ku abuuray. Cibaadada yaa kugu leh? Asagaa kugu leh. Inaad tidhahda marka wixii abuura asagaa igu leh oo asagaa i abuurto ee arsaaqaya, cibaadadana asaga iyo abootooyin iyo ayeeyooyin baa islale iyo Fiqi Buraale, ma shaqaynaysa hawshaas. Ilaahay keligii baa iskale cibaadada. Muttafaqun caleyh. Wanniddu, nidku waa maxay? Ashariiku, waa ruuxa ruuxa wax la leh, kaasaa nid loo yaqaana. Su-aasha 15aad: maa huwa, maa maxay buu, maa huwa, waa maxay, ashirku, gaalnimada, al akbaru ee weyn? Ashirku alakbar, gaalnimada weyn maxay tahay? Jawaab: ashirku, gaalnimada, al akbaru ee weyn, huwa asagu sarfu lcibaadati ligayr illahi. Waxaan soo marnay cibaada waxa la yidhahda ismun jaamicun lima yuxibuhu Allahu min alaqwaali walafcaali, soo maynaa soo marin? Waa ismi kulminaya wax kastoo Ilaahay uu jecel yahay oo hadal lagu hadlo ah ama ficil la sameeye ah. Cibaadadii noocaas ahayd oo Ilaahay uu iska lahaa inaad tidhaahda cid kalean u leexinayaa, dembi la gala kaasaa ugu weyn. Ashirku alakbaru, shirkiga weyn, huwa asagu Sarful cibaadati, cibaadada leexinteeda weeye. Sarfiga waa leexin. Ligayrillaahi, Ilaahay cidaan ahayn loo leexiyo. Yaa cibaadada iska leh? Allah. Ilaahay cidaan ahayn haddaad u leexisa, ka warran? Waa shirki. Tusaale ma la heli karaa? Ka ducaa'i hayrillaahi, sida Ilaahay cidaan ahayn in la baryoo kale. Ilaahay cidaan ahayn in la baryoo kaleeto waa gaalnimo. Laakiin baryadee weeye? Qofka bani aadamka ahi waxaynu u awoodno inagu, isaguna uu u baahan yahay oo uusan ka maarmi karin inuu ina weydiisto, gaalnimo ma ah. Maalin dhaweytana waa soo tusaalena, soo garan maysaan? Halka hadduu saaka maskiin dawarsanaya inaga soo galo oo yidhahdo, "War naftaa iga baxaysa ee caawiya," soo inama baryin? Ma gaal ba? Yaah, maaha gaal, sababtoo ah wuxuu ina weydiisanayaa inaguna waa awoodnaa, asna naftaaba uga baxaysaba. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa weye, ducada la sheegayo waa baryo cibaado ah oo qofkan aad ku caabudaysid oo aad janno kaga rabtid oo naar kaga badbaadaysid, oo waxa weeye dee Ilaahay mooye cid kale waxay bixin karta oo aysan bixin karin buu rabaa inuu adiga ku weydiisto. Taasaa gaalnimo. Wal istiqaathati, iyo gargaar in la weydiisto, bil amwaati, dadka dhintay. Qof dhintay oo qabriga ku jiro muslim ah, haddee muslim hadduu yahay qofkaa dhintay, wuxuu u baahan yahay, inagu wuxuu inooga baahan yahay duco. Waad aragteen, janaaza lagu tukadaa qofka markuu dhinto. Soo janaaza laguma tukado? Waa loo ducaynaya: "Ilaahw dambi dhaaf, Ilaahw naxariiso, Ilaahw qabriga u waas." Inagii baa u ducaynayna. Qabrigiisi marka lasoo agmaro waa loo ducaynahayaa, sadaqaa loo bixin, mararka qaarkood waxbaa loo waqfahayaa. Asagii baa marka baahan. Qofkii noocaas ahaa oo aan haddana ku maqlaynin oo qabri ku jira, inaad qabrigiisa inta u timaadid asagii baridid, arrinkaas waa shirki. Cibaadadii iyo xuquuqdii Ilaahay lahaana asaga asiisid. Al amwaat marka lama baryi karo. Walistiqaathati, gargaar in la weydiisto, bil amwaati, iyo kuwa dhintay, awil axyaa'i, ama kuwa nool nool in gargaar la weydiisto, laakiin alghaa'ibiina, ee maqan. Intaas waxaan u isleeyahay in la faahfaahiyo u baahan tahayo. Qofku hadduu kaa maqan yahay, sideedaba gargaar qofka waxaad weydiisan kartaa markuu nool yahay shuruud haddii la helo. Shuruudda waa maxay? Kow, horta qofku waa inuu nool yahay. Maxaa meeshaa ku baxaya? Kii dhintay, mid dhintay lama bari karo. Horta qofku waa inuu nool yahay markaa gargaar weydiisanaysa. Kow. Labo, qofkan aad gargaarka weydiisanaysid oo nool waa inuu yahay qof kula jooga ama qof kula jooga la xugum yahay. Hadduu kula joogo dee isii baad leedahay. Hadduu kaa maqan yahayna waa inaad heli kartid. Maalan telefoon baad u diraysa adduunka dabadiisa isagoo jooga, markaasaad le waxaase waxaasaan u baahnaa. Qof kula joogo marka la xugum yahay. Saddex, waxaad weydiisanaysid wuxuu kuu awoodi karaa waa inay tahay. Saddexdaas shardi haddii la helo, bani aadamka gargaar baa la weydiisan karaa. Saddexdaas shardi haddii la waayo, qofkii ma noolaba, isagoo noolayn baad gargaar weydiisa, waa gaalnimo. Ama wuu nool yahay, laakiin waxaad weydiisanaysidba waa wax ka baxsan basharka awooddoodaba ka baxsanba, oo Ilahay mooye cid awoodda aysa jirin. Ama waa qof maqan oon ku maqlaynin, si kalena oon kugu maqlaynin, aadan ogeyn inuusan kula joogin. Haddaad iska dhaadhicisid cilmu qeybku wax ogyahay, ducadeeda toos buu u maqlayaa, arrinkaasna lama ogolo. Xuquuqda Ilahay oo khaaska ahayd baad u leexisay. Marka bani aadamka saddexdaa shardi haddii la helo waa la baryi karaa. Haddii saddexdaa la waayana ama mid ka mida la waayana, maya. Awil axyaa'i, ama kuwa nool nool, alghaa'ibiina, ee maqan. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: "Wacbudullaaha, alla caabuda, walaa tushrikuu, ha la wadaajinina, bihi, alla, shay-an, cidnaba waxa la wadaajinina." Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: "Min akbari alkabaa'iri, dunuubta kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah, ashirku, la wadaajin, billaahi, Ilaahay cid kale lala wadaajiyo xuquuqdiisa khaaska ah." Rawahu Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Su-aasha 16aad: hal ishirku, shirkigu, mawjuudun, mid la helayoo jira ma yahay, fii haadihi alummati, ummaddan ayada ah? Ummadda Nebi Maxamed baa waxay u qaybsantaa labo. Maaqay u qaybsantaa baan idhi? Labo. Ummad loo yaqaano ummatu dacwa iyo ummad loo yaqaano ummatul ijaaba. Ummatul ijaaba waxaa weeye ummadda Nebi Moxamed sal alla alayhi wasalam diintiisii qaadatay. Ummatul ijaaba loo yaqaana, way ajiibeen Nebiga sal alla alay wasalam. Ummadda maxaa loo yaqaanaa? Ummatul ijaaba. Ummadna waxaa loo yaqaanaa ummatu dacwa. Waa ummad Nebi Maxamed intii lasoo diray kabacdi joogtay oo nebigu uu soo gaaray ama ka dambeysay, xaggana diintii Ilaahay aan qaadan. Guud ahaan marka la fiiriyo waa ummaddii nebiga loo soo diray. Gaar ahaan marka la fiirinayo haddamaba isan rumaynba. Ummaddii Nebi Maxamed marka rumaysay oo islaamka ahayd, ma dhici kartaa qayb ka midii inay gaalowdo, diintii ka baxdo? Wax suurtagala mata? Way dhici kartaa. Magaaladan hadda aan joogno, Nairobi, dad Soomaaliya oo Kiristaana jooga oo kiniisadaha ku jira oo diinta Ilaahay ka baxay.
Oo ayagu ku faantamaya oo la kiristaan baana. Marka waa waaqic wax dhici kara. Macnaha inay bannaan tahay ma waxaan ka hadlay, ma bannaana in diinta islaamka laga baxa, ma bannaana. Qofkii diinta islaamka ka baxa waa gaaloobaya. Laakiin waxaan ka hadlayna, ma dhacday horta dad inay gaaloobaan? Waa dhacdo, waa la arkay. Waqtigii Nebiga sal alla alay wasalam baa la arkay, kabacdi baa la arkay, hadday joogtaa oo dad diintii ka baxay oo kiristaana la hayaa, kuwa mulxidiina jiro xataa wax diina aan aaminsanayn oo Soomaali ah. Jawaabtu waxa weye nacam, haa, mawjuudun, waa la helayaa, waa jiraan arrinkaas. Wadaliilu, waxaana u daliila, qowluhu, Ilaahay hadalkiisa, tacaalaa sarreeye uu yidhi: wamaa yu'minu, ma rumaynaya, akharuhum, badidoodu, billaahi, Ilaahay ma rumaynayaan. Wamaa yu'minu, ma rumaynayaan, akharuhum, ayaga badankoodu, billaahi, Alle, ilaa walxaal hum ayagu mushrikuuna ay yihiin kuwa la wadaajinaya maha Ilaahay. Maxaa loola jeedaa Ilaahay rumayn maayaan ilaa ayagoo mushrikiina? Waxaa loola jeedaa maalan iimaanka loo sheegaya halkan oo wamaa yu'minu lileeyahay waxaa weeye iimaanka laga anfinahayana waa cibaadadii iyo iimaankii saxdaa iyo tawxiidkii cibaadada ahaa. Midka loo sugayana waxaa weeye waxay aaminsan yihiin Ilahay inuu khaaliq yahay, inuu wax abuuro, inuu raasiq yahay, inuu koonkan asagu maamulo. Rubuubiyadii Ilaahay bay aaminsan yihiin. Markii la yidhaahda Ilaahaygaas koonka asagoo abuuro oad aaminsan tihiin keligii caabudana, mayay leeyihi. Ilahay cid kaloo cibaadada lalaha jirta, Nebi Ciisaa la caabuda yaa ilaahay kale ah, Cusayr baa ilaah kale ah, waxyaala kale sheegsheegayaan. Marka Ilaahay rabbinimadiisana waa u ogol yihiin, cibaadadiisana cid kale ugu darayaan. Iimaankaasu iimaan saxa marka ma aha, iimaan saxa oo wax u taraya ma aha. Wamaa yu'minu, rumayn maayo, akharuhum, badidoodu, billaahi, Alla rumayn maayaan, ilaa walxaal hum ayagu mushrikuuna ay yihiin kuwo Ilahay cibaadada cid kale ugu daray maahane. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi, wa qaala sala Allahu calayhi wasalam dheh, wa qaala wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam rasuulku: laa taquumu, ma dhacayso, assaacatu, saacadda qiyaame ma dhacayso, saacadda qiyaame ma dhacayso, xataa talxaqa, ilaa ay haleesho, qabaa'ilu, qoysas iyo qabiilo oo min ummatii, ummadayda ka mid ah, bilmushrikiina, mushrikiinta ilaa ay haleelaan oo ay ka daba tagaan. Marka u fiirsa nebigu qabiilo dhan bu wuxuu leeyahy diintay ka baxayaan. Wa xataa tacbuda, ilaa ay ka caabuddo, al awthaana, asnaamta ilaa ay ka caabudaan, saacadda qiyaama ma dhacayso. Dad badan oo waxaa la helayaa islaam ahaa oo diintii ka baxay oo asnaam caabudaya, ciyaadan billahi, Ilahay baan ka magan galaynaa. Saxiixun, xadiidkaanu saxiix weeye. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey. Xadiidku marka wuxuu ina tusin inay dhici karto inay dad diinta ka baxaan, laakiin mar walba iska ilaali. Ilahay waxaad weydiisataa: Ilaahay diintaada igu sug, Ilaahu aana diinta ka bixin, Ilaahu aana gaaloobin. Diin wanaagsan baad haysataa islaamnimo ah, salaadaadana tuko, Ilaahina bari, cibaadooyinka ku fiicnow, Ilaahay baryadiisana ku dadaal. Ilahay baa tawfiiqda ku waafajinaya.